Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay wareegtooyin ay soo saartay xukuumadda Somaliland, kaasi oo hadalhayn badan ku dhex abuuray bulshada Somaliland. Wareegtooyinkaasi oo ay ka mid ahaayeen wareegtadii lagu joojinayay cashuur dhaafka loo sameynayo ganacsatada dalka iyo wareegtadii ku aadanay taarikada cusub ee baabuurta. Haddaba guddida dhaqaaluhu waxay ka soo horjeesteen wareegtooyinkaasi ay soo saartay, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddidii dhaqaalaha waxaanu doonay inaanu ka hadallo wax dadkaba kaga wada qaylisiiyey oo ah taarikooyinkan wasiirku maaliyadda uu yidhi sharci baan u leeyahay. Waxaanu doonay inaanu nahay waa sharci darro, xaquma lihid. Haddii tacriifo la kordhiyo annaka xaqule inaanu kordhino oo dadka eegino. Dadkan uu sicirbarku ragaadiyey ee qof wax walba ee la yaabsan in maanta la yidhaaho taariikooyinkii baa lagu kordhiyey, yeeli mayno. Baarlamankana waanu geynaynaa, guddidii dhaqaalaha baanu nahay, rag badan baanu ka wada ka hadli doonaa arrintaa. Taas waa taa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa warshadaha waddan yaroo soo kabanaya baanu nahay, adduun weyne waa idinka arkaya warshadahan iminka waddanka ka media 10-ka meel warshadooda waddanka ka soo baxay ee laga sameeyey. Waxaan doonay in la dhiirigeliyo oo cashuur dhaaf loo sameeyo oo dadka lala saayiro, iyakuna man laa yarxam laa yurxam, markii loo naxariisto iyakuna dadkay u naxariisanayaan.
Waxa weeye tagaadiidka ma qaadi karto ummaddu hadda lacagta intaa la eg. Haddaba qodobkaanu anagu soconnaa maaha ma qaadi karto keliya, sharci maaha. Dadweynuhu waxay leeyihin ma qaadi karno, laakiin annagu gol ahaan waxaanu leenahay oo guddi ahaan leenahay sharci maaha in wax allaale wixii tacriifad ku saabsan ama takaaliif ah ee xukuumaddu soo rogayso golahan wakiilada ay oo keliya ayaa sharci u leh inuu jideeyo. Waa arrin dastuuriya, ma aha xitaa arrin xeer ah maaha. Subaxa qura intuu wasiir iska soo tooso in uu yidhaahdo lacagtii intaasaan ku darsaday waa khayru dastuuri. Sharciga ha lagu soo noqdo. Ololaha waxaanu ku gallay, weliba anigu raggii Kulmiye baan ahaa, waxa aanu madaxweynaha aanu uu ahaa advertisementkiisa ugu weynay inuu sharciga ku dhaqmayo. Madaxweyne, sharciga ha lagu dhaqmo. Wasiirku wareegtadan uu soo saaray waa khayru dastuuri, waa khayru sharci. Sidoo kale qoraalka ku saabsan warshadaha, kow wuxuu ka hor imanayaa dantii guud. Iminka malaha dee waanay qoraalka markii lasoo saarayey lamama soo marin warshadaha. Warshadaha dalka ka jira ta ugu badani 30% ayay capacitigii ay ku shaqayn lahayd oo shaqo ah bay qabataa. Taa macnaheedu waxa weeye 70% wax soo saarkii ay soo saari lahayd inaanay soo saarin. Qorshaheennu wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo warshadaha. Golahana waxaa loo igmaday cashuuraha iyo takaaliifta inuu ka eego, wixii macquulana sii daayo, wixii kalena uu dib celiyo. Lamaba keenin. Haddii xitaa la qaado, in la qaadaa iminka waa sharci darro. Waxay la mid tahay adigoo caadi qofka u boobay, kama duwana.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.